Inay cawadayda tahay sidii cilmi laygu dhigay, carruurnimo aan ogaa, hubaal ciidaydu waa calooshiyo labada cidhe. Dhurwaagani soociyow, caynkaad doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa waleecada uma dusee, difaac culus baan ahaa.
Waad mahadsantahay waqtigaa qaaligan, waan kaga mahad celinaynaa. Sidaan ka warqabno, galbeed xaalad baa ka taagan soo jiitay muddooyin badan. Bal markan dagaalkan, colaadaha sidee ku bilaabmeen? Dhulkaas yaa deganaa oo taariikhda markan dib u raacno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo isku dhacan u dhexeeya marka Soomaalida iyo Canfarta, halka uu ka soo jeedo, dadka taariikhda wax ka qora qaarkood waxay tilmaamaan inuu bilaabmay qarnigii 16aad. Saan ogsoonnahay, dadkan Soomaalida iyo Canfartuba, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Canfartuba, waxay ka tirsanaan jireen qaar ka mid a dowladihii Geeska Afrika ka jiray Islaamka ahaa, siday dowladdii maadaragtani Adal ama Awdal. Marka taarikhyahanadu waxay sheegaan siyaasiyiintii ka tirsanaa ee Soomaalida ahaa iyo kuwii Canfarta ahaa ee dowladda ku jiray, loolan dhexdooda ka jiray ayaa markii dambena sababay inuu u gudbo dhinaca maaragtani xoolo dhaqatada. Marka dagaalku wakhtigaas qarniga 16aad halkaasuu ka bilaabmay bay yidhaahaan. Qaarna waxay sheegaan inuu qarnigii 13aad bilaabmay. Marka laakiin la eego dad xoolo dhaqato ah oo ood wadaaga inay isku dhacaan oo ay biyo iyo dhuldaaqsimeed isku jiidhaan, waa wax dee jira oo meel walba maaragtaanay ka dhaca. Taariikhaan waqtiyadaasaa la sheegaa in uu soo bilaabmay. Dhulkan qaabkii loo kala deganaa marka laga hadlayo, saan soo sheegnay, dadkani dowladahaas Islaamka ayay ka tirsanaayeen. Matalan 1577kii xaruntii maaragtay dowladdii Adal ama Awdal ee Harar ahayd waxaa loo wareejiyey oo loo raray magaalada Awsa ee hadda loo yaqaano Asacita ee deegaanka Canfarta ka tirsan. Sababta halkaa looga rarayna waxay ahayd laba arrimood. Mid waxay ahayd Oromada oo markaa diinta Islaamka aan haysan ayaa dhibaato weyn ku haysay magaalada Harar. Taas ayay ahayd ayaa sababaha ka mid ahaa. Midna waxay ahayd loolan gudaha ka jiray oo iyadoo laleeyahay bal dhibaatooyinka si loo xaliyo ayaa la yidhi, ayaa la go'aamiyey in loo raro xaruntii dowladdii Adal ama Awdal, Awsa loo raray. Markii halkaa loo raray, dee dowladdu waxay ahayd dowlad ka dhaxaysa dadka muslimiinta oo dhan, hadday Soomaali tahay, hadday Canfar tahay, haddii ay maaragtaanay dadkii Carab tahay ee dhulka ku noolaa tahay iyo qoladii Balow la odhan jiray, guud ahaan dadkii muslimiinta ahaa ayay dowladdu ka dhaxaysay. Xarunteediina waxaa loo raray Awsa. Marka qarniga 16aad Awsa ama guud ahaan dooxada Awaash dadka Soomaalidu way deganaayeen. Dowladdii markaa xarunteeda markii halkaa la geeyey way socotay muddo. Taariikhdu markay maraysay 1647kii Harar baa ka go'day oo imaarad iskeed u taagan noqotay. Kadib taariikhdu markay marayso 1764kii Canfartii waxaa ku dhalatay fikir maaragtaane qawmiya, gaar ahaan qabiilka la yidhaahdo Mudayto. Waxay bilaabeen markaa dowladdii inay afgembiyaan, dowladdii muslimiinta oo dhan ka dhaxaysay. Ha, dowladdii muslimiinta oo dhan ka dhaxaysay inay afgembiyaan bay bilaabeen. Afgembi bay markaa ku sameeyeen. Afgembiga waxaa hogaaminaya nin la odhan jiray Kadhaafo Xanfari la odhan jiray. Marka 1764kii laga bilaabo dowladdii muslimiinta oo dhan ka dhaxaysay waxay noqotay dowlad u gaar ah Canfar, u gaar ayay noqotay. Dabadeed suldaano badan baa iska daba dhaxlay.
Dadkii muslimiinta ee dee dowladda maaragtaanay hoos imanayay nin iyo de meel buu ka dhacay, laakiin dadka Soomaalida marka horeba dee ood wadaagahayeen Canfarta, iyagu meel ma tegin, gaar ahaan Ciisaha. Salaadiintii Canfartu markaa waxay bilaabeen inay dagaallo isdabajooga ku qaadaan dadkii maaragtaan Soomaalida, gaar ahaan Ciisaha. Markaabaa dhulka laga soo riixay dadka Soomaalida, wakhtigaas ayaa laga soo riixay, waa qarnigii 18aad. Salaadiintu kolley isku mid maahayn, qaar baa dagaaladoodu aad ay u baanaayeen, qaarna mararka qaarkood way soo dhoweynayeen. Dagaaladaasi markaa isdabajoog bay ahaayeen, oo dadka wax ka qoray, wax ka tilmaamay waxaa ka mid ah dagaaladaas nin la odhan jiray William Harris oo wafdi Ingiriisa hogaaminayay oo Shawo ku socday oo dhulkaas soo maray 1841kii. Wuxuu ka qoray buug la yidhaaho The Highlands of Ethiopia. Buugga wuxuu ku sheegayaa markaa 1838kii dagaal aad u ballaadhan inay Canfartu ama dowladdii Awsa inay ku qaaday Ciisaha. Marka dagaaladaasi way cuslaayeen oo iskuma dheeli tirnayn inta badan, waayo dowlad iyo xoolo dhaqatay u dhexeeyeen. Marka dadkii Ciisaha markii dambe waxay bilaabeen bal culayskan si ay iskaga khafiifiyaan inay la heshiiyaan qabaa'ilka Canfarta qaarkood, sareerka la yidhaaho Weecima iyo Debne, oo marka iyagu aan heshiis la ahayn suldaanka Cawsa. Sidaas bay iskaga khafiifin jireen marka dagaalada markaanay culayskooda. Dagaaladoo saas u socda ayaa adu qarnigii 19aad nuskiisii dambe xaaladdii Geeska Afrika guud ahaan way isbedeshay, oo Masaari baa soo degtay xeebahan Soomaalida, waa tii Harar qabsatay 1875kii. Waxay isku dayeen marka maxay inay qabsadaan Cawsana, inay qabsadaan, oo waxay ka soo degeen Tajoora, laakiin kuma guulaysan oo waa la jebiyey Masaaridii, hogaankoogiina waa la dilay. Sababaha markaa Masaaridii iyo suldaanka Cawsa isku khilaafkooga sii horreeyey wuxuu ahaa suldaanka oo qayb ka ahaa in xeebta Casab laga iibiyo Talyaaniga, xeebtaasoo marka hore gacanta ugu jiri jirtay Masaarida. Muddo kadib Masaaridii waxay daraasaysay xaaladda jirta, oo marka Canfartu Talyaani bay xidhiir la lahaayeen. Waxaa jiray waddo ganacsi oo Casab iyo Awsa iyo Shawo isku xidhi jirtay. Masaaridii marka waxay bilaabeen inay taageeraan Ciisaha. Ciisuhu markaa uu dagaal markaa rogaal celinayo dib u bilaabay inuu ku qaado Canfartii, oo mararka qaarkood wuxuu kala xidhi jiray waddadan Cawsa iyo Casab u dhexaysa. Nin la yidhaahdo Elise Recley oo qoray buug la yidhaaho The Earth and Its Inhabitants la yidhaaho, qarnigii 19aad dabiiqadiisii qoray, wuxuu ka sheekaynayaa oo ka hadlayaa in maaragtaanay Ciisuhu webiga Awaash ka tallaabi jiray, uu dagaal ku qaadi jiray Canfarta gudaha taalla inuu ku qaadi jiray ayuu sheegayaa. Marka dagaaladuna markaa joogto maahayn, marmar waxaa jiray heshiis la xidhan jiray oo nabad la ahaan jiray baa jiray. Isla qoraaga aan soo sheegay wuxuu ka hadlayaa in wakhtiyada maaragtaanay abaaruhu ay dhacaan xagga Canfarta hadday ka dhacaan, inay Canfartu dhulka Soomaalida tegi jireen oo marka xoolahooga halkaa geyn jireen. Xilliyada dhulka Soomaalida ay abaartu ka dhacdana Soomaalidu inay dhulka Canfarta ay xoolahooga geysan jireen. Marka mar walba dagaal uuni ma jirine, marmar nabad la xidhan jiray oo heshiis lahaa baa jiray.
Inay cawadayda tahay sidii cilmi laygu dhigay, carruurnimo aan ogaa, hubaal ciidaydu waa calooshiyo labada cidhe. Dhurwaagani soociyow, caynkaa doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa, walee cadow uma dusee, difaac culus baan ahaa.